Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle Nuur iyo Jacfar Kukay. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qurba joogta degan agagaarka Washington u jeediyey khudbad uu uga waramay xaalka Soomaaliya, inkastoo hadalkiisa ay hakadgeliyeen dad ku mudaaharaaday.
Madaxweynaha dalkan Maraykanka oo ballaadhiyey amarkii uu Maraykanka kaga mamnuucay dalal ay Soomaaliya ku jirto dadka ka imanaya, iyadoo maxkamadda sarena ay joojisay dhagaysiga kiiska xayiraadaasi socdaalka.
Minnesota oo markii ugu horreysay laga furay xarun dumarka Soomaalida lagu siiyo talooyin la xidhiidha rabshadaha qoyska dhexdiisa ka dhaca ee keena gacanka hadalka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan duleedka Washington kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee agagaarka Washington degan, halkaasi oo uu khudbad uu u jeediyey uga waramay xaalka Soomaaliya. Waxaase hadalkiisa hakadgeliyey dhowr qof oo ka caraysnaa dhiibistii Qalbi Dhagax, halka tiro kalena ay bannaanka hoolka dibadbax kooban ku dhigayeen. Zahre Cabdi Axmed oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Xafladda ayaa inteeda badan waxaa lagu soo qaatay oo keliya khudbadda ra-iisul wasaaraha oo uu ku soo dhoweeyey markii hore safiirka Soomaaliya u jooga dalkan Maraykanka, Axmed Ciise Cawad. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday intii uu ka warbixinayay xaaladda waddanka khudbaddiisa.
Waxaan ugu talagalnay inaan amniga magaalada Muqdisho wax uga qabanno xoolo Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, muruq Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inta idinka mida oo markhaati ka ah in magaalada Muqdisho oo caasimaddiinna ah amnigeeda uu hagaagay inaan caawa idiin sheego in aanay wax ku darsan cid aan Soomaali ahayn.
Muhiimadda helidda ciidamo Soomaaliya ee leedahay oo la dhiso ayaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay tahay wax ka mida yoolalkooda ugu waaweyn ee ay tiigsanayaan.
Waxaan bilownay inaan dib u dhisno ciidanka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inuu madaxweynaheenu ku dhawaaqay guddi. Idinka laydinka rabi doono inaad qayb ka qaadataan dib u dhiska ciidanka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay dadweynaha ku soo dhoweeyay gobolka Virginia ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda is haysta, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha is haysta. Waddankan idinku hadda aad joogtaan, maalin walba oo TV-ga furtaan waxaad ka soo baxaya siyaasiyiin murmaaya oo ka doodaya danta dalkooda, sida dalkooda loo hagaajin lahaa. Meel walba oo looga doodayo siyaasad, macnaheedu waxay tahay dad baa jooga rabaa inay dalkooda hagaajiyaan.
Intii ay socotay khudbadda ra-iisul wasaaraha ee ka socotay hoolkan oo ay qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkani ay si weyn caawa ugu soo dhoweeyeen, ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka dhinac furmay buuq markii dhowr qof oo markii hore bannaanka ku bannaanbaxayay ee gudaha u soo galeen xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha halkii ay ka socotay, taasi oo keentay in ay qadar daqiiqadaha hakad geliso hadalkii ra-iisul wasaaraha uu waday.
Iska fadhiista dhimada.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo meel bay ka wada timi.
Isku soo wada duuba, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaanan soo hadal qaadin inuu ka hadlo khilaafaadka ay muujinayaan qaar ka mida maamul goboleedyada madaxdooda Oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya go'aankii ay ka qaadatay khilaafaadka Khaliijka iyo sida aysan ugu qanacsanayn. Sidoo kale ma uusan soo qaadanin oo kama uusan hadlin xubno ka mida baarlamaanka oo sheegay in faragelin dowladda Imaaraadka ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sahre Cabdi Axmed, VOA, Washington.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa liiska dacwadaha ay dhagaysanayso ka saartay kiiska xayiraadda socdaalka ee madaxweyne Donald Trump uu soo saaray, kadib markii madaxweynuhu uu soo saaray sharciyo cusub oo uu ku ballaadhinayo amarkii uu Maraykanka kaga mamnuucay dadka ka imanaya wadamo badan oo muslina oo ay Soomaaliyana ku jirto. Wariyahayaga Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Sidii la wada filayey, waxaa isbeddel lagu sameeyey xayiraaddii socdaalka ee madaxweyne Donald Trump uu hore ugu soo rogay muwaadiniinta ka imanaysa lix dal oo muslim u badan. Isbeddelka cusub ee sharciga lagu sameeyey ayaa xayiraad ku soo rogay dhammaan dadka u dhashay dalalka Jaad, Libiya iyo Yemen. Sidoo kale waxa uu mamnuucayaa dadka u dhashay dalka Iiraan, marka laga reebo ardayda oo iyaga si dheeraad ah loo baadhi doono. Waxaa sidoo kale la mamnuucay dadka ka imanaya Suuriya iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca Soomaaliya, waxaa la hakiyey dadkii deegaan ahaanta ugu soo guurayay Maraykanka, iyada oo dadka booqashada keliya u imanaya ee sita dhalashada Soomaaliya si dheeraada loo baari doono. Waxaana liiska xayiraadda gebi ahaanba laga saaray Suudaan. Arrinta isbeddelka xeerka madaxweynaha ee sharciga socdaalka ayaa ahayd dood lagu falanqeeyey jaamacadda Georgetown ee magaaladani Washington, waxaana dadka qaar ay shaki ka muujiyeen ujeeddada uu madaxweynuhu ka leeyahay sharciga, kaasoo uu hore ugu tilmaamay inuu ku ilaalinayo nabadgelyada Maraykanka. Waxaana dadka tuhunkaasi qaba ka mid ah danjirihii hore ee Mexico u fadhiyey magaaladan Washington, Arturo Sarukhan.
There are real threats in the world and there are
Way jiraan haliso badan oo caalamka ka jira oo ashkhaas ka iman karta, loona baahan yahay in isha lagu hayo, laakiin arrintan oo kale oo u ekaan karta ajaanib nacayb ayaa waxay keenaysaa in qofku uu isweydiiyo inay tahay tallaabo ammaanka lagu sugayo iyo in ujeeddo kale laga leeyahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xeerkan uu dhaqangal ahaanayo ilaa inta dalalkaasi ay hagaajinayaan hannaankooda nabadgelyada, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Sarah Huckabee.
The way that the travel order has been placed is that
Qaabka amarkan socdaalka loo dhigay ayaa ah mid lagu doonayo in dalalkaasi ay buuxiyaan shuruudaha ugu hooseeya ee la xidhiidha wadaagga macluumaadka dhinaca ammaanka. Muddooyinkan dambena waxaa jirta inay wax fiican ka qabteen shuruudaha ay dowladda Maraykanku doonayso. Waxaa xusid mudan in qaybihii ka hadhay sharcigii hore ee wakhtigoodu dhacay lagu kordhiyey ilaa iyo 18-ka bisha Oktoobar.
Magaalada Minneapolis waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun ay Soomaalidu maamusho oo lagu daryeelo amaba talooyin lagu siiyo haweenka la kulma rabshadaha qoyska dhexdiisa ka dhaca ee keena gacanka hadalka iyo dhibaatooyinka kale. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan Minnesota nooga soo diray.
Halkani waa qaybta diiwaangelinta iyo soo dhoweynta ee hoyga Farxiya House oo dhowaan laga hirgeliyey gobolka Minnesota. Hoygan ayaa waxaa loogu talagalay inay si kumeel gaara ugu noolaadaan haweenka iyo gabdhaha ay soo gaaraan dhibaatooyinka laga dhaxlo xiriirka nololeed ee dhex mara laba qof oo lab iyo dhadiga, haba ugu badnaadaan haweenka la qabo ee lamaanahooda dhib uga yimaado, sida gacanka hadalka iyo wixii la mida. Hoyga Farxiya House oo ah kii nuuciisa ee Soomaalidu maamusho oo gobolka Minnesota laga hirgeliyo ayaan dhowaan booqanay si aan wax uga ogaano. Sida uu qabo sharciga gobolka Minnesota iyo kan dalkan Maraykankaba, lama ogola in dadka goobahan oo kale lagu xanaaniyo xogtooda la bixiyo ama ay warbaahinta la hadlaan. Kaamirooyinkana lama ogola inay dhaafaan qaybta diiwaangelinta iyo soo dhoweynta ee dhismaha. Hase ahaatee, waxaa howlaha ka socda hoyga Farxiya House inooga warantay maamulaha hoyga, Nadiifo Maxamed Cusmaan, oo xafiiskeeda nagu qaabishay.
Shelterka waxaa loogu talagalay dumarka ama haweenka dhibaatooyinka qoyska soo qabsadaan inay helaan meel ay tagaan, at the same time oo ay heli karaan wixii dhaqankoodii iyo caadadoodii ayagoo waajibaadkoodii gudanayo, meel ay tegi karaan, ay ku nasan karaan si ay u fikiraan oo qoyskii wax dhibaatadii ka dhex dhacday xal loogu helo.
Nadiife Maxamed Cusmaan waxay xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo noqotay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Sidoo kalena waxay muddo dheer ka mid ahayd hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Nadiifo oo ka hadlaysay haweenka xaruntooda soo gaara ayaa xustay inay gacan deg dega u fidiyaan kana kaalmeeyaan dhibanayaasha sidii ay durba ugu soo kabsan lahaayeen.
Marka u horeyso qofku waa lasoo dhaweeyaa, soo dhaweynaa loo sameeyaa, meeluu seexdo iyo waxaa la siiyaa iyo deganaasho. Kabacdi waxaa wareysiyaa lala yeeshaa oo qof advocate loo assign gareeyaa oo asaga qofkaas ku shaqa leh meelaha laga kaalmeyn karo inaan la xiriirino arrintaasay u xalisanto. Annaga ma nihin sida shelteradoo kale, waxaan isku daynaa inaan sameyno wax dhaqankeena iyo diinteena waafaqsan.
Inkastoo hoygan uu yahay mid loogu talagalay in si gooniya gacan loogu siiyo haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka qoyska ee gacanka hadalka keena ay soo gaaraan, haddana albaabadu kama xirna dadkaan Soomaalida ahayn ee dhibaatooyinkaasi oo kale ay la soo gudboonaadaan, siday sharaxayso Farxiye Khaliif oo ah aasaasaha hoyga Farxiye House.
Anaka qof aan celinayno ma jirto. Irideena qofkii soo garaaco oo hooyo Soomaaliyeed ah, ama ha ahaato hooyo nooc walba ha ahaato oo nin dhaqan walba ha ahaato, haddaan hayno sariir furan ama meelaan ku hayn karno, waan soo dhaweynaynaa. Haddii maanta qofaan Soomaali ahayn noo imaadana oo qofka Soomaalidana aanan jirin, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin qofku waa in hadduu uu violence gurigiisa kaga soo baxay oo kale, guriga laga soo buriyey.
Khilaafka qoyska ee gacanka hadalka keena ayaa dalkan Maraykanka waxaa la sheegaa in saddexdii haweenaba midkood uu dhibane uu yahay. Soomaalida oo ka mid a bulshooyinka dhowaan soo degay dalkan Maraykanka ayaa laftoodu ka mid a dadka dhibanayaasha u ah qalalaasaha qoyska dhexdiisa. Walow nambar sugan oo laga cabir qaadan karo aan lahaynin, haddana dadka arrimaha qoyska u dhuundaloola ayaa rumaysan in dhibaatooyinka keena qalalaasaha qoysku ay salka ku hayaan dhaqaale yari ama jahawareer laga dhaxlo dhaqanka dalkan oo ka duwan kii Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Mahad Cawaale waa madaxa Soomaaliya ee hay-adda Shuraako oo ah hay-ad isku xirta ganacsatada yaryar iyo maalgashadayaasha. Hay-adda Shuraako ayaa ganacsatada ka caawisa sidii ay u heli lahaayeen deymaha kadib marka lagu qanco fikradahooda ganacsi. Mahad ayaa nagu soo booqday istuudiyaha xarunta VOA ee Washington. Mahad, kusoo dhawow idaacadda VOA. Ugu horreyntii, bal waxaad sawir guud naga siisaa hay-adda Shuraako maxay tahay?
Shuraako waxa weeye hay-ad u raadisa maalgashi businessyada yaryar iyo kuwa dhexe, small and medium. Shaqadeenu waxay tahay inaan u raadino dhibaatooyinka ugu badan waddanka jira. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha helidda ganacsatada u baahan yihiin. Marka waxaan isku daynaa inaan isku xirno ama u raadino lacago ama deyn markaa aan ku maalgelino businesskaas.
Sidee uga faa'iidaystaan? Xaddiga loo ogol yahayna ilaa intee buu la egyahay?
Waxaa ugu yar ilaa 10,000, 5,000, waxaana ugu badan ilaa 150,000. Inta udhexeysa waxay ku xiran tahay markaa hadba businesska qofka uu soo dalbaday cabirkiisa. Markaa waxaan haysanaa team tababaran oo markaas arrintaas baareyso, akhrineyso ama tegeyso, hadday beer tahay, hadday kalluun tahay, hadday ganacsi nooc walba tahay, markaas soo eegayo, fiirinayaan, qiimeynayaan in markaa waxa uu qofkaas soo dalbaday ay tahay shuruudihii loogu talagalay inuu kasoo baxay.
Ganacsatada aada beegsataan halkee bay joogaan? Gobolka matalan aada dadka ku dhaqan ka qaabishaan codsiyada oo kale?
Horta waxaan leenahay saddex xafiis. Mid wuxuu ku yaalaa Hargeyso, mid wuxuu ku yaalaa Garowe, midna wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Gobol gooni ah anagu uma shaqeyno. Shaqadeenu waxay tahay, waxaan dhahnaa merit base, ama qofka markaa ka bixi karo. Ganacsi walba wuu soo diri karaa, laakiin ma ahan inaan u wada heli karno. Laakiin meeshuu joogo waxay noqon kartaa magaalo alla magaaladuu rabo Soomaaliya gudaheeda.
gudaha Soomaaliya.
Gudaha Soomaaliya. Marka markuu soo diro, waxaa laga yaabaa inaan helno 50, 100 bishii. Marka markii la kala fiiriyo shuruudaha inta soo baxda, anagu waan gudbinaa, waa u raadinayna. Anagu waxaan matalaynaa ayaga, waxaan u shaqeynaa sidii dilaalkii, laakiin ma qaadano dilaal. Waxaan matalaynaa ganacsatada inaan tusno adduunka oo dhahno ganacsigaas ku yaalo isku xir magaaladaas ku yaalo, waxaa shuruudahaas oo dhan u buuxiyay.
Isku xir aad u samaysaan.
Haddii aad siisid, waxaagana uu kuu soo celin, isagana hore u dhaqaaqay. Muhiimadda aan ugu weynan ka leenahana runtii waa shaqo abuur.
Dad ka faa'iidaystay oo aad hadda tusaale noogu soo qaadan karto oo ku guuleystay ganacsigii ay ka caawisay Shuraako ma jiraan?
Way badan yihiin. Ilaa hadda waxaan sameynay bil walba waa iska sii bedelay, laakiin ilaa hadda ilaa 110 wax ka badan ayaan u helnay Ganacsi waxaan u helnay nasiib ilaa inay abuuraan ku dhawaad 1500, 1600 shaqo ah.
ganacsi.
Haddaan usoo qaato mid ka mid ah oo Runtii iga ogolaada inaan isticmaalo magaciisa. Muqdisho ku yaala, waxaa la dhahaa Mr Fruto. Waa ganacsade cabitaanka beeraha fruitka soo qaado, smooth sameeyo. Wuu soo dalbaday, shuruudihii wuu buuxiyey. Waxaan awood u helnay inaan laba kale uu ka furo magaalada, u ballaariyo ganacsigiisii. Marka waxaa way jiraan beeraleyaa jirtoon iyagana sidoo kale wadankao dhan meeshay ku yaalaan, ayagana u helnay in awood ceel loo qodo, soolarkii loo saaro ama wax loo sameeyo.
Agabka beer falashadoo kale ma u iibisaan?
Agabka Haa, waa loo iibiya. Qofka waxay ku xiran tahay, marka muhiimadda waxay tahay qofkii waa in uu kasoo bixi karaa ama deyntii uu celin karaa. Marka hadduu shuruudaha kasoo baxo, wuxuu asagaa dalbanaya wuxuu rabo, anagu qalabaan u gadnaa, lacag ma bixino cash.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Cawaale oo ah madaxa Soomaaliya ee hay-adda Shuraako oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee Washington.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikir ama tala ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeenna qubanaha@voanews.com. Intaan haddaba mar kale toddobaadka soo aadan dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.